Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha kamid yihiin. Maanta ceelkii Laascaanood waxaa lagu garnaqayaa jilibo badan oo baharasame leh, oo qayaad leh, oo Jaamac Siyaad leh, oo Faqashini leh. Maxaa lagu garnaqayaa? Barnaamijka ayaa rabaa haddii aaba ogolaado daqiiqadaha aynu warramayno inuu ku ogaano. Haddii aaba ogolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hadla, wuxuunu sheegay inay cariga Ingiriiska ka rajeynayaan inuu aqoonsado. Waa xilliguu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland. Arrintaana si dheer baynu isu dultaagaynaa haddii aaba ogolaado. Waxaynu kaloo isla wadaagay xaaladda gobolka Sanaag ee xagga shishe ee Puntland ka soo kordhay. Waxaan ku leeyahay daawaday, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada nala wadaag, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogtayna waad mahadsantaha. Intaa waxaa inoo dheer, halkan waxaynu ku gudbinaa masaajid muslimku dhiso, qof walibana wuxuu awoodo ku darsado. Waxaan ku leeyahay ka qayb qaado. Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobada aan xagga hore ee barnaamijka idinku sheegay ayaynu gudagelaynaa haddii aaba ogolaado. Daawada, mar labaad soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, bilaa caleeg sii sheergaree, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Maanta ceelka Laascaanood waxaa lagu garnaqayaa Faqashini iyo Jaamac Siyaad oo dil dhex maray. Sidoo kale waxay xaaladdu hir ka taagan tahay Bahar Same iyo Qayaad oo iyana uu dil dhex maray. Waxaa jirtoo kale arrintii kufsiga ee foolxumad ahayd ee xalay ka dhacday. Haddaba si aynu kala horraysiino, bal aynu ku horrayno ambaqaadka Faqashini iyo Jaamac Siyaad. Waxaynu ogeyn xilli hore deegaanka Madax Lagu Xoor inin ku dhintay, Jaamac Siyaad dilay, Faqashini uu ahaa. Waxaynu ogeyn marxuumkaa inaan wax heshiisa laga gaadhin. Waxaynu ogeyn inuu tallaagada ku jiro. Maanta haddaba isimada dhaqanka ee Faqashini iyo Jaamac Siyaad ayaa hadlay. Siiba Jaamac Siyaad waxay sheegeen in arrintaa heshiis nabadeed laga gaadho. Gacmo masaabiir leh baa lay saara. Muhiimaddu waxay tahay haddaba, marxuumkii 20-ka casho inta ka badan tallaagada ku jiray ma lagu guulaystay in la awdo? Waa maya. Haddaba haddaan marxuumkaa la awdin, sidee baa heshiiskan odayaashu ka hadlayeen ambaqaad u noqon doonaa? Waa halka su-aashu dul taagan tahay yaanu rabno in aynu inana aragtideena kaga hadalno. Waxaad mooddaa deegaanka Madax Lagu Xoor iyo sida Faqashini uu ugu hadlay, u soo qaatay iyaga iyo heshiiskii dhex yaallay Jaamac Siyaad ee ahaa Ari Caddeeye iyo Yogoori inta udhexaysa inaan magaalo gelin oo Samakaab gashay canjiidoo kale ay soo qaateen, inay weli mowqifkii ku taagan yihiin nimanka la yidhahdo Faqashini. Haddaba Madax Lagu Xoor Faqashini sidee bay ugu suurto geli doontaa inay intay Jaamac Siyaad xaaladana ku dhex marto, murugana ku dhex maro, degaan lama degaana looga soo qaadi karaa, Faqashinina meesha uga bixi karaa? Faqashini see buu u liqi karaa? Waa arrinta iyana su-aashu ay aada dul hoganayso. Waxaa kaloo iyana u baahan inaynu haddii aba ogolaado idina aad aragtidiina bal ka soo dhiibataan Jaamac Siyaad oo sheeganaya madaxweynaha meesha ama maamulkaa Laascaanood iminka ka taliya. Hadda ogaada in Cambaashe waa maqan yahay ciidankiisa. Jaamac Siyaad oo sidoo kale tigni ka haysta madax bannaan, Jaamac Siyaadna ah, sidee baa Faqashini degaan uu ku damaaciyey uga qaadaya? Iyana waa su-aal u baahan In la fasilo. Alxaasil alqasdi, marka laysku soo arooriyo arrintaa, waxaad moodaa inaanay weli sidii ay ku habboonayd Ilaahna suurtogelin, ragna aanay u hagaagin. Intaa markaynu taa kaga nimaadno, ma la socotaan dagaal dhex maray Baharsame iyo Qayaad? Dilkii dhex maray waa xilligii Somaliland joogtay iyo khasaarihii uu geystay. Haa, dadku aad bay u xasuustaan arrintaa. Waxaa ka dambeeyey muddo 5 bilood ka hora in uu dilo Qayaada nin Baharsamaa, midna dhaawaco, baxsado. Ninkii Xamar buu gala, Xamar buu ku guursaday, Majeerteen buu si dhex maray baa la odhanayaa, oo qariyey oo arrintaa ama abti u haadeen ama meel ka soo galeen, nidaamkaa ka shaqeeyey. Dabeedna Xamar baa la geeyey. Xamar markii la geeyey, ninkii waa loo guuriyey, gabadh buu guursaday. Aaladahan wax laga arko ayaa sawirkiisii iyo nidaamkiisii laga arkay. Ina Diyaano ninka la yaahdo ee taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliyeed ah ayaa ninkii soo qabtay. Xalay baa laga soo rogay Lascano. Waaya, ninkii waxay istaageen nimankii la odhan jiray Baharsame in la dilo oo loo dilo. Waxay ku doodeen nimankii Qayaadiyana in arrintaasu 19 ay isdheer yihiin, xaaladdaasna waa la isku mari waaya. Waxay noqotay in dabka la isu gurto. Waxay noqotay in ciidanka xasilinta ee halkaa magaalada Laascanood ka dhex howlgalee maamulkan uu arrintaa ku kala hagoogto. Waxay noqotay tiyo xaggan Jaamac Siyaad iyo Faqashini arrinteedii lagu hawshaysan yahay oo culayskii maamul uu saaran yahay in ay tanna dusha ka soo baxdo. Waxay noqotay arrin iyana culayskeeda iyo miisaankeeda leh. Arrimahaasoo dhani waxay isugu soo biirayaan xaaladaha magaalada Laascanood dul taagan iyo maamulkan dul yaalla. Waxaa alxaasil alqasdi isu imaanaya oo arrimahan oo dhan ay isugu soo biirayaan in xaalad colaadeed ay Laascanood oo weliba qabaa'ileed ay ka helilmaaso. Fariintaan diranaa maxay tahay haddaba? Ilahu kala qabooji waxaasoo dhan ayaan leenahay. Su-aashuse waxay dul taagan tahay arrimahan oo kale markay dhacaan yaa ku hagoogan jiray? Ninkii la odhan jiray Mahad Cambaashe iyo ciidankiisii baa dhex hordi jiray, wax dhangadayn jiray, wax kala nidaamin jiray. Dee waad ogtiinoo ma joogo, waad ogtiinoo ma joogo. Arrintan haddaba waxay soo dedejinaysaa in qabaayil qabiil laysu dilo Laascanood gudaheeda. Waxaa dhacday xalayto dhacday yaable oo magaalada Laascanood intaan barnaamijkeennaa ka bixin. Kufsi baynu ogeyn hore u dhacay, kufsi ka jawaabaya xalay yimi isna. Gabadh baynu ogeyn 24 nin ay horu kufsatay oo dabeedna nidaamkaas u dhacay. Waxaa la sheegayaa in kii mid ka fool xun oo gabadh 14 jira in xalay Laascanood kufsi kii la mida oo jawaab ah loogu geystay. Waa dhacdooyinka foosha xun ee meeshan intii bilaa nidaamka iyo bilaa maamulka ay noqotay laga diiwaangeliyey. Arrintaa waxaan rabaa haddii aba ogolaado si faahfaahsan inaynu barnaamijka dambe ugaga boganno haddaynaa dhiman. Xaggan iyo Somaliland, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa hadla, Cabdiraxmaan Ciro. Dadka reer Somaliland waxay isweydiinayaan oo weli su-aal dul taagan tahay safarkii inta badan qaatay ee Imaaraadka. Madaxweynuhu khudbadiisii 18 May inoogama warramin, wax qabsooma inoogama warramin, wax ka xumaaday inoogama warramin, walow ay ila wareedda tilmaamayeen caafimaadka madaxweynuhu inaanu sax ahayn. Inagu seetaa ka hadli mayno, laakiin dadka reer Somaliland wixii ay filayeen ee Imaaraad ka filayeen ee madaxweynuhu ku maqnaa, madaxweynuhu ma la wadaagay bulshadii mise lama wadaagin? Lama wadaagin sida xaqiiqatan ah. Iyadoo taa ay haddaba dadka reer Somaliland u hanqaltaagayaan, maxaa dhacay? Madaxweyne ku-xigeenka ayaa daba maray madaxweynaha, cariga Ingiriisku tegey. Waxaynu ogeyn safaaradda dalka Ingiriiska inay indhoweydba dadaal badan oo ay Ingiriiska qadiyadda Somaliland kaga dhaadhiciso si uu aqoonsado ay ku jirtay. Haddaba si ay taasu hirgasho, madaxweyne ku-xigeenka tegay halkaa, safaaradda iyo dadka qurba joogta ah ee cariga UK jooga madaxweyne ku-xigeenka si weyn bay u soo dhoweeyeen. Madaxweynaha haddaba maanta hadlay wuxuu sheegay cariga Ingiriiska inay ka rajaynayaan aqoonsi u soo raaca kii Yuhuudeed inay ka rajaynayaan ayaa madaxweynuhu sheegay. Xagga hore maxaan ku yidhi? Yaan soo dhaafnay safarkii inta badan qaatay ee Imaraad aynu ka eegana, madaxweynuhu nooguma faahfaahin. Ingiriis baa la isku rara. Taasuna bulshada reer Somaliland waxyaabo badan ayay ku turjumayaan. Maxaa muhiim aynu ka soo qaadanaynaa xukuumaddan iyo geedi socodkeeda? Waxaanu ka soo qaadanaynaa waxyaabo badan oo qarsoodiya oo aan bulshada lala wadaagayn. Taasuna waxay kala tuhu kala dhex gelinaysaa Bulshada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda ee madaxweynuhu kooka yahay. Alxaasil alqasdi, marka laysku soo ururiyo arrimahaasoo dhani, waxaad moodaa Somaliland in ay tallaabooyin dhulka hoostiisa maraya, bulshadana ka qarsoon, ay qaadayso. Waxaad moodaa arrimihii xagga dabadeed iyo aqoonsi raadintii inay sii laba kaclaysay. Waxaana la odhan karaa oo lagu tilmaami karaa xukuumadda in aqooni kaabaso, dhaliil badanna ay leedahay. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah talada ama gudahoo kale ama mas-uuliyiinta kursiga. Imika arrintii weynu ogeyn ka dhacday 18 May, lacagtii in qoladii fanaaniinta ahayd dumarkii jaasay, waxyaabaha laysku qabsaday, agaasimihii oo hadlay. Waxaynu ogeyn bulshadii iyo shacabkii iyo heer dowladeed inaanu cidna qancin. Garbaha ku xeeran madaxweynaha ee doorashadiisa ee qalinkiisa ah, bulshada reer Somaliland mar walba waxay ku tilmaamaan kuwa uu dhitinaya inay yihiin yaanu ka taagnayn. Barnaamijkeena haddii aaba ogolaado, waxaan rabnaa inaanu qodobkaa kusoo gabagabayno. Barnaamijkeena kan xiga waxaynu ku wadaagi doonaa wixii soo kordha haddii aaba ogolaado. Weelka casoodna dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.